Suldaan Maxamed Nuur Cali oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda Somaliland iyo weliba sanadihii u dambeeyey tadawarka ay samaysay. Waxaanu yidhi: xukuumadda hadda jirta waxaan qabaa in ay samaysay horumar la taaban karo, isagoo xusay inay la dagaalantay musuqmaasuqii oo ay yaraysay, taasina ay sabab u tahay in dhinaca horumarka ay Somaliland u dhaqaaqdo. Sidoo kalena waxa uu sheegay Suldaan Maxamed Nuur Cali in doorashooyinkii isa saarnaa ee dalkan ka qabsoomay maaliyaddii ku baxday 75% ay xukuumadda hadda jirta ay bixisay, iyada oo doorashadaasi noqotay, ayuu yidhi, mid aan la faragelin, musuqna laga ilaaliyey. Haddaba Suldaan Maxamed Nuur Cali oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland waxa uu qodobeeyey tallaabooyinka xukuumaddan hadda jirta ay u qaaday dhinaca horumarka.
Marka u hore Ilaahay baa mahad leh, oo Ilaahay baa mahadleh mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka waxaan ka hadlayaa maalintaynu galnay doorashadii bishii ahayd loo jiray May 30-keedii iyo 1-deedii iyo maanta waxa u dhexeeya 36 maalmood. Ilaa maalinta iyo ilaa maanta dad unbaa intaa hadlaaya, ninba siduu doonaba u hadlaya. Inta badanna waxaa la dhaliilayaa dowladda maanta shaqaysa ee Muuse Biixi baa inta badan la dhaliilaya. Muuse Biixi ma daafici maayo jiro, miyaanay wacnayn dadow Somaliland, miyaanay wacnayn qofku intuu eed leeyana in la siiyo, intuu ammaan leeyana in la siiyo, miyaanay wacnayn? Muuse Biixi shan waa ninkii madaxweynihii shanaad weeye. Anigu waxaan u qabaa shakhsiyan, anigoon isaga aanan aad isaqoonba, arag mooye, TV-ga mooyaane, waxaan aad u qabaa inuu yahay ninkii ugu waxqabashada badnaa ee ugu wanaagsanaa oo tallaabooyin badan oo ninka hore aanu madaxweyne hore aanu qaadin qaaday baan qabaa. Labada doorasho ee sasaareen oo inoo qabtay, Ilaahay baana mahad leh, shicibkana waa ku mahadsan yahay caawiye. Nin gabyey baa wuxuu yidhi, nin gabyey ayaa wuxuu yidhi: tabantaabaday laba gacmood tamar ku yeeshaanee, haddii midugta keli taagan tahay tahaar ma goysnin, tiska waxaa la qaadaa markay tirisaa bidix. Muuse Biixi dee keligii waxba qaban kari maayo, shicibka waa inu wax la qabtaa weeye. Halkuu ka qaldan yahayna in laga toosiyaa weeye, halkuu ku wacan yahayna in lagu taageero la sheegaa weeye. War Muuse Biixi wuxuu qabtay tallaabooyin badan oo aan raggii hore aanay qaban ayuu qabtay. Waa ogtiin dhallinyaradeennu markay ka soo baxday iskuulka suuqay tubnayd, dee la dhammayn maayee, shaqo qaran buu sameeyey. Madaxweyne kalena ma samayn. Inta maanta inan iyo inanba ah ee intii uu joogay ka soo baxday jaamacadaha ee meel lagu tiiriyey ee yacni tareerin askarinimo iyo ciidan la baray ee tacliin loo siyaadiyey way badan tahay. Inaanu qirnaabaa fiican, inaanu qirno ayaa fiican. Markii uu meesha uu qabsaday halkaa waxa way socotay dekedenu jiro, waxay ahayd caajis bay ahayd. Intii isagu uu bilaabay dabada farta ka gashay bay dhaqaaqday. Wataa maanta la hayaa, midhaheedii la hayaa. Waxaa jira isna mashruucan ka hor dhowr la yidhaahdo oo isna sidaasa oo isaguna wax weyn taraya. War waa og tihiinoo dhaqaalaheenna waa taqaaniin oo waa ogtihiin dhaqaalaheenna imise waddo oo qabyo ahaa oo aan qaar la bilaabinba ayaa maanta wax la iminka soconayo dhowdhow iyo wax dhammaad ku dhow iyo wax la bilaabay ah. Ka soo bilaab Ceerigaabo, Siilaanyo wuu ku mahadsan yahay, aad buu u bilaabay, isagaa bilaabay, isagaa wanaajiyey, xaajigan isna waa sii kordhiyey. Tii Oodweyne la bilaabaya, Boodweyne iyo Hargeyseed baa la bilaabaya, Burco iyo Oodweyne ahayd baa la bilaabaya. Waa ogtihiinoo tii Ceel maxaa Boorama iyo Saylac ahayd baa iyana gacanta lagu haya. Waa ogtihiinoo tii Balgubadaa socota. Waa ogtihiinoo tii Salaxley baa socota. Waa ogtihiinoo tan Hargeysa iyo Berbera socota. Dhaqaalaheena iyo tabarteena waa ogtihiin. Halka wax ka qabtana in loo sheego, halka liyatana in loo tilmaamo miyaanay wacnayn? Haddaynu nidhaahno wixii walba nidhaahdo, haddii iminka laba inaan laba carruur isdisho, madaxweynow inaan baa inaan dilay ee la odhanaya, war mitaas miyay wacantay? Miyayna dadnimadeena ku xumayn? Waxaan arkaya habeen dhawatay nin hadlayoo leh waxa la waayey muxuu ahaa qorigii casa, dadkiina shaqaalaha ee gacantana waxba shaqa ma hayaan. Haddaanay shaqo haynna waxaa ka mas-uula madaxweynuhu. Dadkii aad u madaxda u ahayd ba caynkaasa way wax la siiyaa, guryahooda dab lagama shida ayuu lahaa. Nin waa nin weyn oo siyaasiya weeyaan, oo siyaasiya weeye. Madaxweynuhu wixii ula miyuu ogaada? Xaafad walba wixii ka dhaca miyuu ogaada? War miyaanu wasiir ka sokayn oo agaasimo ka sokayn oo maayar ka sokayn oo nin mas-uul kale ka sokayn? Meeshii tilmaantii la qaada madaxweyne maxaa gaadhsiinaya? Mayna yar dhib ahayn taas?
Ugu dambayntiina Suldaan Maxamed Nuur Cali waxa uu ka hadlay arrinka xilligan taagan ee guddoonka baarlamaanka Somaliland.
Waxa aan leeyahay Arrimihi dibadda way ogtiin. Anigoo aan aad ugu ammaanaya ninka loo jira Faratoon, intii uu joogay albaaba badan buu garaacay oo waa furmeen oo waa laynaga yaqaana maanta. Faratoonay ma yaqaano, anna TV gumaan ka aqaana jiro. Ninku inuu wixii uu qabtay la sheegaa fiican. Nin kale wuxuu yidhi oo gabiyey, wuxuu yidhi: "Dadka kale ninkiisi wax tare wuu taxgeliyayay, idinkuna caqliga taabudka oo ku tumataane tartar baa ka dhaaftaa ninkii toos idin wada." Yaah, war waxa weeyaan, madaxweynaha daafici maayo, xusbigana daafici maayo. Waxa aan leeyahay, war wixii la qabtayna ha la sheego, wixii khaldana ha la sheego. Waxaan leeyahay ninka la Faratoon waa ninkii yidhi ma yaqaano, waa runtay. Ninkaas wax badan buu qabtay intii meeshaa uu joogay, dibadda uu joogay. War maantana waxaan leeyahay booskaa uu doonaayo war ha lagu taageero. Tolkadow, walaaladayow, Soomaalileyna hala taageero baan leeyahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.